Qareenadii u doodayay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID, Mudane Maxamuud Salebaan Ramaax, oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa xarunta CID da ee magaalada Hargeysa, ayaa gebi ahaanba sheegay inay joojiyeen qareennimadii ama u doodidii xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Mudane Maxamuud Salebaan Ramaax.
Maanta waxaan halkan ka sheegaynaa, annagoo ah saddexda qareen ee maxay ahaydey Ramaax, waxaan halkan ka sheegaynaa dacwaddii loo haystay Ramaax ee maxay ahaydey Baashe uu haystay way dhammaatay. Baashena uu ka noqday dacwadda, hase yeeshee sidii sharcigu dhigayey in xorriyaddiisu ku baxo ayay ahayd, kuma bixin. Cadaalad darraa ku dhacday oo labadii qodobee lagu eedeynayo horena waxay ahayd damiin buu lahaa xaq, labadii damiinkuu xaqa u lahaana maxkamadda gobolka iyo maxkamadda rafcaankuna may siin, cadaalad darraana ku dhacday. Markii dambena waxa weeye saddexdii meelood, CID da, maxkamadda iyo xeelaalintaba, wuxuu qoray dacwadu kaga noqday. Sidoo kalena TV-gana wuu la wadaagay ummadda. Baashena wuu iska baraxay inaanu dacwaddaa ku jirin oo aanu maxay ahayday saamaxay. Hase yeeshee sharcigu wuxuu dhigay marka halkaa taagan tahay in xorriyaddiisii loo celiyo. Nasiib darro cadaalad darraa ku dhacday, muu helin xorriyaddiisii. Waxa weeye wax alle wuxuu ku xidhan yahay ma garanano.
Sad la socotaan, xogeyaha waxay hore lagu soo dacweeyey eed lid ku ahayd oo uu ku soo dacwooday guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Baashe. Dacwaddaasaan anagu ku matelaynay, aanu qareena difaac uga ahayn. Dacwaddaas sida la socotaan ee miidiyaha ka daawateen, waa uu ka tanaasulay Baashe. Hay-adaha ay khusaysana qoraal buu ugu soo gudbiyey. Horena waxaa uga hadlay qadiyadda uu u xidhan yahay oo ummadda u caddeeyey taliyaha CID da in uu dacwaddaas Baashe u xidhnaa Ramaax. Maadaama dacwaddii ay dhammaatay sida uu sharcigu qabo, waxay ahayd dacwaddaasina inay saa ku dhammaato, dacwadkaasina saas ku oodmo, maxkamadduna xorriyaddiisa u celiso. Laakiin nasiib darra may dhicin, dumarkeena soo gaarsiisay. Taana anagu runtii ku mateli mayno, dhinacna kama nihin cid. Eeddaasna eed nidaamkii sharci soo martay maaha.
Haddii aanu nahay looyarada, waxaanu aada walaac uga qabnaa in nidaamkan aan xeerka waafaqsanayn ee caburinta xisbiyada xukuumadda ku hayso aanu Somaliland oo qaadatay nidaamka dimuqraadiyadda siduu uga hirgeliyo annagu ma garanayno, sababtoo ah madaxweynuhu markastoo hadlayo sarreynta sharciga ee ku dhaqanka xeerka ayuu ka hadlaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, xeer number 14/2011 oo ka hadlaya ururada iyo xisbiyada siyaasiyiinta akhri. Xisbiyada siyaasiyiintu waxay leeyihiin xuquuq asaasiya oo uu siiyey dastuurka iyo xeerkaasi. Qodobka sideedaad ee xeerka, xeer number 14, wuxuu si cad u sheegayaa, qodobka sideedaad wuxuu si cad u sheegayaa inay xisbiyadu si xora afkaartooda ay u dhiibi karaan, ma caburin karo ayuu u xidhan yahay. Saa darteed waxaan walaac aada u weyn ka qabnaa sida uu nidaamkan xukuumaddu u dhaqmaysa uga hirgeli karo Somaliland oo qaadatay nidaamka asxaabta iyo dimuqraadiyadda.